Hankii qaranka rumoobay.
Biyuhu waa nolosha koowaad ee aadamaha. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo dejinaysa siyaasadaha horumarinta biyaha iyo in geed kasta iyo goob kasta lagu gaadhsiiyo biyaha bulshada.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Ayaa waxay maanta Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Pharo Foundation ay xadhigga ka jartay dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Ilinta ay ka tirsan gobolka Gabiley, kaasi oo dabooli doona baahida biyaha ee deegaanka Ilinta. Waxaana xadhigga jarkaasi goobjoogka ah wasiirada wasaaradaha horumarinta kheyraadka biyaha, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maarayaha wakaaladda biyaha, isuduwaha wasaaradda biyaha Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isduwa shalaamaha wasaaradaha.
Kan oo cabarkiisu yahay 85 mitir iyo 70 mitir, hoosna u qodan 4 mitir. Dhaamkani wuxuu qaadayaa 17,000 oo cubic mitir, taasoo u dhiganta 137,000 oo foosto. Dhaamkan waxaa hirgeliyey hay'adda Pharo Foundation oo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaananu mahad u celinaynaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo si hagar la'aana noola shaqeeya had iyo jeeraale. Annaguna wixii aanu waddanka ka qaban karno ee culaysa aanu kala ka qaadayno, kalana shaqayn doono mashaariicda biyaha. Mashruucani kii u horreeyaanu ka shaqaynay maaha, mashaariic kaloo badan oo biyo ballaadhina ayaanu waddanka kala wadnaa wasaaradda biyaha.
Hay'addu marka iyadoo ka duulaysa inay dadkuna biyo ku filan helaan, xooluhuna runtii ay meel ay ka cabaan helaan, biyihiina nadiif ay noo ahaadaan, xoolihii iyo dadkiiba bannaanka ayaan dhaamka uga soo saarnay oo dararka imika halkaa inoo yaalaa waa ay xooluhu ka cabayaan. Markii hore san may ahayn, dee gudaha ayay dhaamka ka cabayeen. Dadkuna runtii shabagaa yar shishe imika xagga koonaha yaalla ayay ka dhaansanay, qasabadaynu ku rakibnay, bamkii iyo generatorkiina gudaha ay runtii ku yaalaan oo biyuhu ay ka imanayaan. Marka cabirka dhaamku, sidaa injineerku inoo sheegay, waa 17,000 oo mitir cubic oo litris haddii bedelno 17 milyan oo litir oo biyaa ayay ka dhigaysaa xaddiga dhaamka, oo aynugu talagalnay xilliga abaaraha ama jiilaalka lagu jiro inaan biyo dhaamis deegaankani aan u baahanay dhaamkaas uu manaafacadsado.
Waxqabadkiinniina waad arkaysaan, Faarana waad arkaysaan waxay qabatay. Dee kolley dhowr sannadood baa ballayga aad loo qodaayey, laakiin qolada maanta qoday ayaa
Mar labaad dayactir ballaaran oo xayndaabka inay cusboonaysiisa ah, berkadda oo jabtay biyoqabadkiisa, iyo in qarbadada biyaha qabta ee ballayada la dhigo kuwa ugu fiican oo muddona runtii hayn doona soo dhigtay. Aad baa runtii aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay'adda Pharo Foundation runtii qacanta ballaaran dhaamka ka geysatay. Waxaan dadka deegaanka runtii aan faraynaa in mas-uuliyadda xaggooda ay kusoo wareegayso, iyagay tahay inay ilaashadaan, inay dayactirtaan, inay ka faa'iidaystaan oo qacan ku hayntiisa hadday tahay waashmaanka ka shaqaynaya.
Oo aynu u joogno xadhika jarka dhaamkan Ilinta Weyn ama Guriga Cad Oo ahaa dhaam aad iyo aad dadkan deegaanku ugu baahnaayeen, wax badan laga qabtay oo aad iyo aad u qiimo leh, oo biyo aynu rajaynayno ku filan dadka deegaanka iyo xoolahaba oo nadiifa runtii ay ka samaysay hay'adda Pharo Foundation. Waa uga mahad celinaynaa runtii hay'adda mashaariicaha qiimaha leh ay gobolka ka wado. Kii koowaad ma aha ee noociisa ah ay gobolka ka samayso, bator horebay dhaamkan oo kale uga samaysay. Iminkana waxaynu tegi doonaa Ijaara, mashaariico kale oo wax soo saarka iyo la xidhiidhana gobolka hay'addu runtii way ka wadaa. Maamul ahaan waa uga mahad celinaynaa runtii wada shaqaynta fiican ay nala leedahay hay'adda Pharo iyo adeegyada wanaagsan ay dadka gobolka u qabanayso. Waa uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qorshayaashan oo dhani dee waxay ku socdaan siyaasadda wasaaradda wixii biyo la xidhiidha, baahida iyo waxa weeye siday u kala muhiimsan yihiin. Aad baan wasiirkana uga mahad celinaynaa. Waa idinka arkayo maanta xoolihiiba dhaamamkeenna inta badan dadku way qabsadaan, laakiin dhibaatadu waxa weeye biyuhuna way tagaanoo way gudhaan, sidoo kalena dee nadaafadeeda iyo ma wanaagsana. Maanta oo inaga arkano ceelkii biyihiina waa gaar, nidaamkii lagu soo saarayey waa gaar, halkii ay dadkiiyo xooluhu ka isticmaalayeenba waa gaar. Waxaan rajay
Hay'adda Pharo Foundation runtii oo runtii mashruucan naga caawisay, bahda saxaafadda dhammaanta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaar waxaan salaamayaa dadka deegaanka. Runtii Soomaalida waxay tiraa war indhaa dhaama. Waad aragtaan maanta wasiirkii wasaaradda biyaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u yimid in ay maanta xadhiga ka jaraan oo dhaamkaas la wareegan. Mudane wasiir, si buuxdaan kaagala wareegno adiga iyo cid kastoo inaga caawisayba biyahaas. Runtii gobolka Gabiley guud ahaan waa gobol baaxad weyn, xoolihii dadku waa ku badan yihiin. Waxaanu sii jecelnahay un in dhaamamkaas aad noo sii badiysid oo meelo badan oo halkan iyaguna la mid ah oo baahida halkan qabto kuwa lamida qaba iyaguna jira, in dhaamamkaas noola badiyo, biyaha cirka ee roobka Ilaahay inoo keenayo naloo qabto waqtigoo gaaban. Waan kugu soo dhaweynaya.
Qolyaha mucaaridka idhaa 5 sano maxaad qabateen? Waxaa uga horeeya waxa weeye meelaha awoodda la saaray biyaha uga horeeya, meelo cusub buu xadhig ka jarayaa. Marka Gabiley oo keliya maaha, meel walba waa laga jaraa xadhigga. Marka waa tusaale ku filan waxqabadkii xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5tii sane hore tagtay. Muddada soo socota muddo xileedka xukuumadduna hawsha halkaas ka sawidi doontaa. Markaa run ahaantii aad baan ugu faraxsanayna maanta kasoo qayb galno. Wasiir, adigii wasaaraddaadu shaqo fiican baad qabateen. Waxaan sidoo kale halkan aan uga mahadnaqaya hay'adda Pharo oo maaragtay dhaamkan dayactirtay. Waan leenahay shaqo weyn baad qabateen, kolley hawl loo baahnaa bay ahayd, halkaana kasii wada dadaalkiina, aadna waad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale sida la sheegay, bulshada deegaanka waxaa laga rabaa inay ilaashadaan. Waxa weeye waa taa imika dee xoolihii iyo dadkuba ay ka cabayaan, marka in dayacatirkiisa iyo korjoogidiisa aada loogu dadaalo. Kolle hay tuulaha iyo odayaashu wayna maqlayaan, yaynaan mar dambe u baahan in laynoo dayactiro, in la ballaadhiyo dee lasii weyneeyo mooyaane, laakiin intaa maanta yaynaan u baahan in mar dambe lagu soo noqdo. Aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin. Kusii raagi maayo, waxaan leeyahay waxa waxqabadka xukuumaddu mar walba uu muuqdaa, weliba meelaha baahiyaha gaarka ee u baahan yihiin nolosha sida biyaha iyo arrimaha bulshada oo kale aad bay maaragtay xukuumaddu ugu dadaashaa. Inamaan arkayay ka tirsan maalmo dhaweed mucaaridku intay meelaha waraaqa ka soo qaateen ka dhigayay in.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xadhigga ka jarno mashruucan ballaadhan ee dhinaca biyaha ee Ilinta aynu ka fulinay, oo sidaa muuqata dhaamkiina shaqaynayo, xoolihiina joogaan, lana manaafacadsanayo, adduun badan iyo dhaqaalo badanina ku baxeen. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa hay'adda Pharo Foundation. Wakhti yar bay dalka joogtay, wakhtigaa yaray dalka joogtayna wax badan bay ka qabatay dhinaca biyaha iyo mashaariic kaleba. Marka wuxuu hay'adun ma tahay maahee, waxtar ma tahay baa dee loo baahan yahay. Qaar 20 sannadood joogay oo waraaqa uun qoro oonu suuliyaal meelaha ka qodqoda ayaa badan, oo intay mas-uuliyiin kaxeeyaan dabeedna hadhowto aad waxay qabteen ba aad arki waayso. Marka iyagana waan uga mahad celinaynaa wakhtigaa kooban iyo siday u dadaalayaan iyo sidii had iyo jeer baaqyada loo iyo codsiyada loo gudbiyo ay deg deg uga soo jawaabaan. Mashaariic badan bay iminka gobolkan ka wadaan iyo gobollada kaleba qaar kaloo soo socdaba. Taasuna waa tahayadda.
Mashruucan waa mashruuc wuxuu hoos imanayaa wasaaradda biyaha, waxaana la wareegaya maamulka gobolka iyo isuduwihiina waa joogaa wasaaradda ee waa kan inala jooga. Waa wixii hadda ka dambeeya de wuxuu noqonayaa hantida waaweyn ee dowladdu leedahay ee wasaaraddana u diiwaan gashan ee dhinaca biyaha, ilaashada iyo dayactirada iyo waxaana dee kolley dowladduna mas'uuliyaddeeda way qaadanaysaa. Dadka deegaankana xil weyn baa saaran, iyagana xil weyn baa saaran in hantidan la ilaashado. Dee maantaba waa aragtaan waxaa soo xoolay waxaasoo ummadii dee tacabkaasi ka faa'iidaysteen. Marka iyadana dee waana la idinku ilaalin doonaa, idinkuna si gaara u ilaashada.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga.
Halkana waa deegaanka Ijaare ka tirsan gobolka Gabiley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabaysa baaqa bulshada ee biyalaanta ayaa halkan maanta waxaa laga dhagax dhigay dhaambiyood weyn oo qayb ka qaadanaya daboolidda baahida biyaha ee deegaanka Ijaara. Waxaana hirgelinaya hay'adda Pharo Foundation oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland. Waxaana dhaambiyoodkaasi dhagax dhigay wasiirada wasaaradaha horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo qaal salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan.
Waxa weeye maanta waxaynu taagannahay dhaamkii Ijaara loo dhagax dhigayay baanu taagannahay maanta. Waxaa kaloo u mahad celinaya hay'adda Pharo Foundation oo iyaduna fulinaysa mashruucan iyo Pharo Construction oo qaybta fulinaysa iyo maalgelinta ay kala yihiin. Aad iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinaa.
Wasiir, ceel baanu halkan in badan ba raajicinaynay oo aanu lacagna ururinay oo aanu dibaddana lacag ka soo ururinay oo aanu haynay oo dhowr iyo 30 waanu isku keennay. Dee idinkaanu idinka warsugayna.
Waa dhagax dhig weeyaan, koley hadalkeedu ma badna. Waa in dad iyo xukuumad baan ogaano programkay wadno. Marka hay'addu runtii iyadoo ka duuleysa barnaamijkii heer qaran ee magaranaysa wasaaradda biyuhu ay ku hogaaminaysay qarankan sidii uu biyo u heli lahaa, ayay hay'adda Pharo Foundationna ay qorshaysay inay wixii ay ka qaban karayso xagga biyaha oo biyaha cirka inooga imanaya Ilaahayna siinayo sidii aynu ceshan lahayn ka haraadanahay in la sameeyo. Programkaasa runtii ayuu salka ku hayaa biyo programka biyuhu. Waxaan u mahadnaqayaa markaa wasiirka iyo tiimkiisa.
Uga mahad celinno hay'addan Pharo Foundation ee gacanta ku haysa dhaamkan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay suurto gasho dhaamkan aadka u ballaadhan laga sheekeeyey.
Waxa maxaan dhahdaay aan haynaa ceel biyood oo halkan sarfayn lagu sameeyey, halkan tuuladan iminka inaga hooseysa agteeda. Waxaan kaa codsanayna inaad noo fuliso ceelkaa iyo wixii kale aad noo helaysaba. Waxaanu qabnaa biyaha baahi weyn maadaama dhulkani oomana yahay. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhaamkaa noo fuliso. Kolley baahidu maanta waxay ku soo noqnoqonaysaa uun halkaa biyaha. Waxaan markaa kaa codsanaynaa inaad ceelkaa noo fuliso. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba u mahadnaqaynaa.
Populationka halkani waa ilaa 1700 ayaa marka dadka foodgaraynaya lagu qiyaasaa. Dad population ahaanna marka dadka caadiga shacabkana ilaa 4000 kor u dhaafan iyo 5000. Baahidooda iskuulan iyagoo reer Gabiley ama reer Somaliland intii magaalo u dhowna waxay noqonaysaa dad mutacalimiina oo dhakhaatiir ah, intii ka fognaa runtii waxay noqonaysaa dad dabaqada hoose. Marka laba dabaqadood baa mustaqbalka marka dowlad ahaan ama waxa weeyaan xukuumaddan ama xukuumadaha mustaqbalkaba ha noqotee in boodhanadii la soo celiyo, dadkii tacliintii loo dhaadhiciyo. Intaa marka ka dhaadhaco, runtii waxaan kaloo ka codsanaynaa deegaamo badan oo runtii way yaalaan. Waxaan marka looga mahad celinaa hay'adda Pharo Foundation oo runtii waxqabad muuqdo qabanaysa. Mar kale iyo mar saddexaad dhammaantiin waad mahadsantiin.
Waxaana xildhibaan deegaankan laga doortay. Marka in deegaankaygii maanta halkan la dhagax dhigo dhaamka inta leeg, aniga farxad gaara iyo dareen gaara bay samaynaysaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hay'adda Pharo Foundation oo mashruucan fulinaysa. Waxaan leenahay Ilaahay hayda ka abaalmariyo mashruuca iyo mashaariicda kale aad gobolka ka wadaanba. Iyarun baan ku darayaa, kolley waa la badan yahay hadalka. Muxuu ahaayey wasiirka wasaaradda biyaha sidaa la sheegay, wasiir, Gabiley ilaa Geed Ballaadh wax u dhexeeya oo waxa weeyaan dadkani ay Wax xoolo dhaqata beeraley weeyaan, biyaha waxay uga baahi badan yihiin ma jirto. Ceel ka qodan iyo dhaam ka samaysan midna ma jiro. Kanaa maanta ugu horreeya. Wasiir, waxaanu kaaga fadhinaa ceelasha faraha badan lee aad bariga ka qodayso inaad kuwa la mida noo qodaan wasiir kaa doonaynaa haddii Alla idhaa.
Waxaanu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo xildhibaan Cabdikariim horta waad ku mahadsantihiin hawsha aad deegaanka u keenteen, laakiin waxa keliya oo meesha taalla deegaanka halkaa laamida laga soo qaado ilaa Allay Badi la gaarsiiyey ilaa Geedbalaadh.
Waa mahadnaqo dee, waxaynu leenahay uun weliba bal haddase noo siiyeen, waxna waanu la nimiye. Kolley ceelkaa wasiirka horena waanugala hadalay, haddana maaha kolley halkan oo kale in laga yidhaahda inaynu si gaara ugala hadalnaa ayay ku wanaagsanta. Wasiirka waxaanu leenahay un inta nooga sii badi 22-ka kilomitir waad arkaysaa, waxba maahee, nooga sii badi baynu leenahay. Waanaynu soo dhawaynaynaa hay'adda iyo wasaaradda iyo cid walba, waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Dhulkan aad arkaysaa waa dhulka aad arkaysa oo iska kolley dhulkiinii la mid maaho, wuu ka kala gedisan yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa hadalka la soo koobo.
Aad iyo aad waxaa kaloon ka mahad celinayaa runtii hay'adda Pharo Foundation oo arrinkan maanta qiimaha leh. Maanta waa maalin taariikhiya deegaankan, maalin taariikhi weeye. 30 sano oo aynu dalkeennu xor ahaa, waa maalintii koowaad ee aynu nasiib u yeelanno inaynu ka qayb gallo, indhaha saaro deegaankan oo biyo intaa leeg loo samaynayo. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Waxaan leenahay waa maalin taariikh leh, taariikh cid kastoo ka qayb qaadatayna taariikhdaadi xusi doontaa. Wasiir Cali waa nin ku suntan horumarka, waxqabadkuna xafiiska ma aha ee waa qofka. Wasaarad kasta oo uu tagana waxaad arkaysaan firfircoonideeda iyo dalkii oo dalkeennu dal oomanaa u badan yahay inuu haddana u babacdhigayo. Qodobkaynu ku kala duwannahay waxa weeye deegaanada barigu waa deegaanno guurguura oo kolba meesha biyaha loo guura. Halkan 22 mitir iyo 15 kilomitir inna layskuma guuro, dadku waa dad deegaana. Saa darteed waxay biyo baahi uga baahi badan yihiin ma jiraan. Waxaan ku soo ururinayaa dalka wax badan baa laga qabtay. Marka
Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa in maanta runtii mashruuca aad iyo aad iyo aadka qiimaha u leh ee deegaankan Ijaara iyo deegaanada ku hareeraysan oo sidaa hore looga dhawaajiyey baahi weyn oo biyood qabay loo fulinayo. Waa uga mahad celinaynaa runtii wasaaradda horumarinta biyaha oo iyadu qorshaysa, jaangoysa mashaariicaha biyaha ee dalka, iyo sidoo kale hay'adda Pharo Foundation oo runtii mashruucan iyadu aqbashay inay fuliso, oo kii labaad maanta ah, ka saddexaadna ay waddamo Kaahiil kanoo kale laga soo dhagax dhigi doono. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda. Runtii sida uu sheegayey Muuse iyo Cuqaashuba, hay'adda maanta aanu la hadlaynay kan iyo kuwaa kale deegaankaba waanu kala hadalnay. Insha Allahu tacaalaana kolba sidii wax loo helaa loo fulinayaa. Baahidaana runtii waa baahi jirta oo aan markhaati ka nahay, qaran ahaana lagu foogan yahay sidii loo dabooli lahaa, hadday hay'adi naga qabanayso waxyo, hadday qarankuba ka qabanayo. Aad iyo aad baan hay'adda uga mahad celinaynaa runtii mashaariicaha qiimaha leh. Waa goor gaaban oo cadeed baa la taagan yahay. Hay'adda iyo wasaaraddaba waanu u mahad celinaynaa, dadweynaha deegaankana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminka waxaynu ku jirnaa xaalad dhulku aad iyo aad dhibaato u leeyahay, haddii magaalo la joogo iyo haddii miyi la joogaba. Marka in beeraha laga xasiliyo dhaamkan deegaanka intan la eg, waxaan garan karnaa tamarta yeelatay. Dad garanaya wax loo qabanayo unbaana fulinaya. Markaa guddoomiyaha, guddidiisa iyo dadka deegaankaba runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ee suuro geliyey in dhulkaa la helo. Waxaanan ku dardaaran.
Waa mashruucii saddexaad baan malaynayaa ee biyo ah aynu gobolkan aynu isugu nimaadno maanta. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa insha Allah. Waxaadna ogaataan dadweynaha, sidaa siyaasi Shucayb uu sheegay markii horeba, siyaasadda waxa la yidhaahdo biyaha ama qorshahan dowladda ee la wado waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagaa runtii sal u ah, asal u ah. 7 sano dambe iyo ka badanba isagaa idinla joogi doona haddii la haydmo.
Marka siyaasadani biyaha in loo qabto Jamhuuriyadda Somaliland cidhif ilaa cidhif, in biyaha oogada socda la qabto oo dadkana biyaha ka haqbeelaan, madaxweynuhu isaga go'aamiyey, waa uga mahad celinaa runtii. Sidaa la sheegay, deegaankan dad badan baa ku xeeran, ummad badan baa ka faa'iidaysan doonta. Dadkaana marka biyo yimaadaan, Soomaalidu hore waxay isugu imaan jirtay biyo unbay ahayd, laakiin waxaan filaya iminka ilbaxnimaa la gaadhay. Deegaanka Ijaaro runtii deegaan taariikhiya ah oo fac weyn oo deegaanadii runtii asal ahaa oo waagii hore taraashibi ku marji intaan laamigu samaysmin. Waxaan umaleynaya dadkeedu inay ka koran yihiin inay biyaha iyaga keligood manaafacaadsadaan, dadka deriska iyo ciddii u timaada iyo cid walbana ay runtii qayb ka tahay. Biyuhuna waa wax ugu muhiimsan ee wasiir waa kaa guddoonnay intaa mashruuc ee maanta biyaha ee maanta asalka ah ee aanu maanta dul joognay waqtiga gaaban. Waxaan kusoo dhaway wasiirka isgaarsiinta si ugu soo dhaweeyo isna wasiirka biyaha.
Wasiir Cali ama beel ceel furaya ama balbirgaya. Taasi markaa waxay markhaati ka noqotaa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha hogaamiye Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo awliyaad uga dhigay biyaha. Waxaanse la sii yaabay Pharo oo ay dardar cusub la soo baxdayoo ayana maamulkeeda iyo madaxdeediina ay Ilaahay khayr ha siiye ay weliba soo xuleen laba injineer oo aan garanayo anigu, Injineer Balayax iyo Injineer Maxamuud Cabdi Dhuuri, oo runtii internationally aqoonsi iyo markay noqoto khibraddana u leh. Waa mucjiso weyn in la isla helaa. Waxaan leenahay waa asiibteen, Ilahay miisaanka xasan idinku daro. Waxaan leenahay dee deegaankiiyo degmadii iyo gobolkaygaba maanta laba jeer baynu soo waxaynu soo aragnay balligii kale oo runtii farsamo ahaan iyo aqoon loo dhigay. Baddii la sheegayay dee dooxana dee waa jiraa oo ha kalena waxaan filayaa badiiradii labadu noqonayee kalluun kasta loo beerana waynu baranaynaaye. Waad mahadsantihiin.
Joogno dhagax dhigga dhaamkan lagu qabanayo biyaha, oon marka uga horeeyo aan uga mahadnaqayo hay'adda Pharo Foundation oo maalgelinaysa iyo wasaaradda horumarinta biyahoo hirgelinaysa iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan odayaashii marsharaf kale, dhammaantiin aan salaamayo. Farxad bay noo tahay. Sidaa loo sheegay, waa deegaan ballaadhan oo biyaha aada ugu yaraayeen, mar badanna cabashada inta ugu badanna ay tahay cabasho xagga biyaha la xidhiidha kasoo noqonaysay. Marka dhammaan cid kastoo fududaysaba halkan waan uga mahadnaqayaa. Weliba dhulkan wuxuu kaga duwan yahay dhulal kale, waa dhul deegaana, miyi iyo magaalaba dadku way degan yihiin, marka biyuhu aad bay muhiim ugu yihiin. Insha Allah wuxuu noqon doonaa dhaamkani mid wax badan ka bedela. Sidaa hore loo sheegayna keligii kuma fillee, waxay u baahan yihiin mashaariic kale oo horumarada biyo laga hirgeliyo. Wasaaradduna kolley wax badan bay qabatay. Wasiirka in Cali Biyoole loo bixin doonaan malayn doonaa inta sidii u gaadhsiiyey dhulka maaragtay biyaha meelo fara badan. Sidoo kale hay'ado badan oo caalamiya iyaguna wax la qabta Jamhuuriyadda Somaliland waxay wax ku qabanayaan waxa waa ammaankii, nabadgelyada iyo siyaasadda furfuran ee ay xukuumaddu la timid. Xisbiga Kulmiye wuxuu mar labaad u sharaxay u soo noqonayaan waxqabadka uu dhammaan gobolladoo dhan u gaadhsiiyey. Marka waa waxqabad aad iyo aad loo maaragtay loogu mahadnaqayo. Bulshada deegaankana inay ilaashadaan oo hay'adda iyo wasaaraddu waa kuwa inoo hirgeliyey. Kolley maalinta la dhagax dhigayana iman doonaa in la ilaaliyo. Maalinta la furaya dambe, maanta waa dhagax dhigii weeyi, marka maalintaa dambena insha Allah waynu iman doonaa in iyagana la ilaaliyo oo maaragtay dayactirkiisa iyo laxajeclada iyo kawarqabkuna aad iyo aad uga maaragtay uga muuqato. Sidoo kale waxaan iyagana halkan uga mahadnaqaya reer Maxamed Samriyo kolley bixiyey dhulka, oo runaantii sidaa uu sheegay Muusena taariikh hore uu lahaa dhaamkani. Marka wasiir, kusoo dhawow, aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley waa mashruucii labaad, kii koowaad wuxuu ahaa Ilinta Weyn, maantana way Ijaara, kii saddexaad waxaan ku soconaana wadamo Kaahiil. Kusoo dhaweyn.
Ama March ayaa qorshuhu yahay. Annagu wasaarad ahaan, hay'adda fulinaysa oo iyadoo lafteedu fulintii iyo kontraagiiba wada wadda, waxaan u soo diri doonaa injineero aqoon sare u leh dhaamamka oo sidii designku ahaa ku ilaalisa, tallaabo kastoo la qaadayana la socota oo supervision ku samaysa. Waananu ku kalsoonnahay hay'addu inay iyana si hufan oo habsamiya u gudan doonto hawsha. Marka ugu horeysa, dhaamka halkan laydinka qodayo horta hay'ad idinma keenina, xukuumadda idin keenta. Sababta idinku keenta waxaa weye hay'aduhu ama dowladaha ina caawinayaa markay yimaadaan dowladda wax u keenaan. Ma yidhaahdaan maxaynu keenaynaa tuulo yaroo ku taalla meel baynu tegaynaa, ma yidhahdaan, waxay yidhahdaan xaggeenu tagnaa.
Marka horena waa laga codsadaa oo dowladdaa ka codsata qorshaha. Qorshihii xukuumadda ee dhulka baahidu ka jirto ee la yidhi ijaare geeya bay idinku yimaadeen. Mana aha runtii hay'adahan garab raratada. Hay'addu ee Pharo Foundation waa hay'ad dalkana way ku cusub tahay. Intii ay joogteen wax la taaban karoo macnale bay qabanayaan. Horena ay u qabteen, iminkana kuwa qorshaysan aynu bilaabayna iyo kuwa soo socdaba aynu sugaynaa. Marka waynu uga mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan ee ay qabanayaan. Idinkuna dee sidaa u ogaado, marka waxaan dowladduunbaa idiin qabatay, dadki iminka hay'ada iyo meelunbuu eegaaye, laakiin sidaa qorshaha ku darsada. Idinkuna dee sidaa u ogaado, marka waxaan dowladduunbaa idiin qabatay, dadki iminka hay'ada iyo meelunbuu eegaaye, laakiin sidaa qorshaha ku darsada. Qodobka kale waxaa weeye, mahad celin iyo dayraa isku darteenoo cuqaashu weliba ha u bataane. In horta meeshu gobolku nimco yahay waxaan ku garanayaa cuqaashu laftigoodu cuqaasha kale ka dhogor wanaagsan. Rag waaweyn oo waafiyo cuqaala baa halkan ka hadlaya. Marka halkan nimcaa ka muuqata. Waxa weeye, marka horta waxaa gobolka markii dhaweydaan halkii ka hadlayey ilinta, waxaan ku yidhi gobolku hadduu gobolka gobol walba dhowr iyo toban mashruuc baa ka socda, ka qiran waayena de waa la tusayaa baan mid ku yidhi. Iminka waxaynu ka nimi ilintii oo dhaam weyn ka soo furnay. Ilaa iyo halkaynu ka nimi ilaa iyo halkii aa lahayd in wax xadkay u shishaysaana waxba 60 kilomitr bay isu jira. Marka deegaanku dadku uu ku badan yahay waa dhab, waa beeraley, laakiin haddana mashaariicda ka socotaa iyo kuwa soo socda iminka miisaaniyadda ku jira, dhaamkii weynaa ee loo bixiyey badda Gabiley ee biyo xidhka ahaa isna dawaa fulo, waa kuwa biyo ceegaagaan. Kan waa inagaan iminka gacanta ku hayna ilinta ijaara wadda Makaahil oo inagaan iminka ku soconno waa dhaamkanu isna la mid yahay. Halkan iminka meel 5 kilomitir inoo jirta oo la yidhaha Dhoobo Guduud, Carre Guduud, Carre Guduudan, ceel baa iminka waa la shaaciyo laga fulinayaa isna laga hadda laga 5 kilomitir buu inoo jiraa baan qiyaasaya, waa 6 kilomitir soo maaha? Marka dhaamamka kale ee socda iminka waxaa ka mid ah isna iminka la shaaciyey dhaam kale oo isna idhanka deeriyahaan hadda ka bilaabmaya, oo isna halkan dee haddaynu halkan uu inaga xigaa dhagaxaa gaadhaya de ilaa 7 kilomitir weeye. Isna miisaaniyadda waxaa ugu jira ceelka labaad ee Arabsiyo oo hadda miisaaniyadda ugu jiro, isna maalin dhow la bilaabaya. Biyaha Gabiley solar energy systemkii lacagtiisii oo lagu bedelayo shidaalkaa isna miisaaniyadda ugu jira imika, oo isagana wasaaraddu ku dartay. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo iyana dee qorshaha kusoo jira oo mashruucan hadda World Bank ee la wado isagana qorshaha gobolladaanu ku darray uu ka mid yahay. Marka horta waxay la dadku waa iska kala jaadoo daadna markiiba aad bay mahad celiyaan marka wax yar loo geeyo, aad baanay wax badan u baran. Qaarna waxay dhahaan hal min masiid, dee wixiina hal min masiid bay hayd, laakiin wax badan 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 baa laga qabtay gobolkan, qaar kaloo badanina way soo socdaan. Waxaana dee waa mas'uuliyaddii dowladda maaha iyo xukuumadda maaha, dee wax dee marka la yar qiran waaye la yar dafiraa un baa la isu sheegaa, laakiin shaqadan waa shaqadii dee loo egmaday. Ceelkan iminka aad sheegteen ee tidhahdeen qaadhaan baanu haynaa, qaadhaanka kalena wax noogu dara. Hore madaxda deegaankan oo dhan way ii sheegeen dhammaantood, xildhibaankaa ii sheegay, xildhibaanka hore ii sheegay, wasiirkaa ii sheegay, wasiirka kale ii sheegay. Marka haddaa wax haysaan oo qorshe haysaan, dee waa laydinla qabanaya haddii Alla ka dhigo. Surveyga waa la qaaday, weliba surveygana waa hubinaynaa inuu mar labaadna waa la hubin doonaa. Surveyga iminka aad iyo aad baan u hubinaa si aan khasaaro u yaraanin, khasaaro aan u badanin, khasaaro u yaraado. In idinkuna de waxa haysaan kordhiya, wax yar baa sheegteen, mar haddaa wax dhaqaaqdeen. Dowladda hoosena waxbay ku daraysaa haddii Alla ka dhigo. Cabdishakuur Cidin ceelal badan buu qaadhaan ku daraayo.
Qaar baa isagoo keligii fuliyeyba, inkasta laga yaaba inuu ka yar jeebroon yahay, haddana waa la martuuga isna marka degmooyinka loo eego, isna wuu ka qayb qaadanaya. Insha Allahu ceelkaana waynu ku guulaysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Bal marka dambe laydin yimaadee halkan la furayana.